Shaqaalaha madaxtooyada qaranka ayaa maanta ka qayb qaatay wareeggii 19aad ee barnaamijka Isxilqaan, kadib markii uu hakiyey cudurka koroonaha howlihii dibudhiska dalka ee ka socday. Ololaha Isxilqaan ayaa ay shaqaalaha madaxtooyada qaranka ka fuliyeen guriga ex hooyooyinka oo loo magacdaray guriga Maama Baxsan Xaaji Cali. Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxtooyada qaranka oo ka hadlay muhiimadda barnaamijka Isxilqaan ayaa sheegay in ay aada ugu faraxsan yihiin ka qayb qaadashada dibudhiska xarunta danta guud ee dalka Soomaaliyeed.
Noo bilowda ololihii Isxilqaan ee uu hakiyey karoonihii. Insha Allahu tacaalaa waxaa bilaabmay jadwalkii shaqaalaha dowladda, waxaa ku xigi doona jadwalkii gobolka Banaadir, waxaa ku xigi doona jadwalkii bulshada rayidka, hadday yihiin dhallinyarada degmooyinka, jaamacadaha, dugsiyada iyo wixii la mid ah. Isxilqaan waad ogtihiin muhiimadda uu leeyahay dalka Soomaaliya iyo waxqabadkiisii. Barnaamijkaas wuxuu ahaa barnaamij uu cilaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Barnaamijkaasoo ahaa isxilqaannimo ku dhiso dalkaagii meelihii burburay iyo wixii lagu dari karo. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, taalooyinkii qaranka ee muhiimka ahaa, taariikhiga ahaa. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, garoomadii cayaaraha. Waxaan dhisnay, sidaad ogtihiin, madxafkii, tiyaatarkii iyo meelo kaloo badan. Waxaan dhisnay Damaanyo oo ah xero military. Waxaan dhisnay isbitaallo dowladdu ay maamusho hadda. Waxaan isxilqaan ku dhisnay goobo badan oo taariikhiya oo waddankan ka dudumay muddadii 30-ka sano ee problem ku dhacay. Waxaa maanta hormuud u ahaay oo jadwalkaas u horreeyey shaqaalaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tiradoodu dhantay 300 iyo hee. Waxay ka soo howlgaleen dhismihii Maama Baxsan ee haweenka Soomaaliyeed.
Agaasimaha arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Farxaan Xasan Axmed, ayaa xusay in shaqaaluhu ay u soo diyaar garoobeen sidii ay u dhisi lahaayeen dalkooda hooyo. Madaxa ololaha Isxilqaan, Marwo Maryan Aadan Amiin, ayaa ku boorisay dhallinyarada Soomaaliyeed iyo shaqaalaha dowladda in ay sii laban laabaan ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo dalka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo ay ka soo maaxatay fikirka ah isxilqaan inaan dalkeena ku dhisano. Waxaan maanta taagannahnay gurigii hooyo Seynab Xaaji Cali Baxsan, ex hooyooyinka, oo aan ku dhisayna isxilqaan. Hakadkii ku imaaday coronaviruska awgeed waxaa istaagay dib u dhiskii lagu waday xarumihii danta guud. Maanta waxaan mar kale dib u furaynaa.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horey loogu soo dhisay xarumo muhiim ah sida Tiyaatarka Qaranka, Maktabadda Qaranka, Madxafka Qaranka iyo xarumo kale. Yaasiin Faytin, Telefishinka Caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.